Banaadir qodobka sagaalaad dooni mayno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islow Cabdiraxmaan, Islow Cumar, Islow Mahdi Cubeyd, Islowga beesha Mudulood ama Islowga gobolka Banaadir.
Banaadir State.
Waxa dhinacyadeeda taagan, gadaasheeda taagan, horteeda taagan waa shacabkii gobolka Banaadir ee u soo baxay maanta inay ilaashadaan, ka dagaalamaan, diidaan in xuquuqdooda la afduubo.
Banaadir State.
Waxaan halkaan ugu soo baxnay inaan caddayno in dowladdu ay maanta rabto in ay siyaasadayso xuquuqda gobolka Banaadir, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu go'aansaday in uu siyaasadeeyo xuquuqda gobolka Banaadir, taasoo ay ka xishoodeen madaxweynayaasha isaga ka horreeyey, iskuna dayin inay afduubaan ama ay siyaasadaan. Maanta waxaan diidannahay oon caddaynaynaa inaan marnaba ka aqbali doonin inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu xuquuqdayna siyaasadeeyo oo ka dhigo mid dadka ka dhexayso. Xuquuqda gobolka Banaadir ma ahan mid dadka ka dhexayso. Xuquuqda gobolka Banaadir ma ahan mid baarlamaan u taalo. Xuquuqda gobolka Banaadir ma ahan mid wax laga weydiinayo aqalka sare. Xuquuqda gobolka Banaadir ma ahan mid wax laga weydiinayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Xuquuqda gobolka Banaadir waxaa iska leh, weligeedna u taagan, haddana u taagan, shacabka gobolka Banaadir ayaa ka tashanayo. Ma jiro oday ama siyaasi ama xildhibaan awood u leh inuu yidhaahdo waxaan matalayaa gobolka Banaadir, xuquuqdiisana xuquuqdeedana luuq la geli karo ama dad weji uga suubsan karo. Shacabka gobolka Banaadir waxaan ka dagaalamaynaa oon diidannahay dulmiga iyo waxaa la sheegayo oo dastuurka qodobka sagaalaad oo warkii ka soo yeedhay madaxweynaha oo ahay in gobolka Banaadir lagu dhaqaayo qodobka sagaalaad. Qodobka sagaalaad haddii aan lagu dhaqin Jubbaland, Banaadir laguma dhaqaayo. Qodobka sagaalaad haddii aan lagu dhaqin Puntland, Banaadir laguma dhaqaayo. Qodobka sagaalaad haddii aan lagu dhaqin Koonfur Galbeed, Banaadir laguma dhaqaayo. Qodobka sagaalaad haddaan lagu dhaqin, qodobka sagaalaad haddaanan lagu dhaqin Galmudug, gobolka Banaadir cid ku dhaqi karta ma jirto.
Qodobka sagaalaad ma rabno.
Dadka gobolka Banaadir laguma qaadan karo afduub, laguma qaadan karo laaluush. Gobolka Banaadir laguma qaadan karo oday laaluush la siiyey, xildhibaan laaluush la siiyey laguma qaadan karo. Dadkiisi waa kuwaana shalay difaacdeen, maantana way difaacanayaan. Waxay diyaar u yihiin cid allaale ciddii maanta isku daydo in ay xuquuqdayna na duudsiiso in aan karkaarka weydaarino, meeshay joogto aan ku tagno. Waxaan diyaar u nahay si nabada in waxayni naloo nabadgeliyo. Waxaa jirto dad la soo bixiyey maanta oo aan maqli jirnay in magaaladan ay joogaan xoog wadaniyiinta oo madaxweyne Farmaajo uu leeyahay. Waxaa la sheegayaa, waxaa cad maanta in bannaanka loo soo saaray xooggii wadaniyiinta. Waxayna joogaan lambar 4, waxay joogaan Daljirka Dahsoon. Dadkaas ayaa waxaa laga dhaadhiciyey inay yihiin dadka laga dhaadhici rabaa maanta inay yihiin dadkii gobolka Banaadir oo ku taageersan madaxweynaha go'aanka waxa uu soo saaray. Dadkaasi ma ahan dad gobolka Banaadir matalayo, waa xooggii wadaniyiinta oo Farmaajo ku talagalay oo dhahayo ayaga ay dooranayo. Dadka uu ku tashan yahay inay doortaan berrito uu ku tashan yahay oo dhahay shacabka wax dooranayaan waa ayagaas. Waxaan caddaynaynaa waxa jooga Daljirka Dahsoon, lambar 4 joogo, meelaha kale jooga ee calaamada Farmaajo wato, waa xoogii wadaniyiinta ee dhabtahay ee la sheegayo. Qaarkoodna waa hubaysan yihiin, waxay u soo baxeen shacabka gobolka Banaadir inay gumaadaan. Annaga diyaar uma nihin inaan dagaalamo. Shacabka gobolka Banaadir uma soo bixin inay dagaalamaan, uma soo bixin inay dhagax tuuraan, uma soo bixin inay dalkooda burburiyaan. Waxay u soo baxeen si nabadgelyo ah xuquuqdooda inay ilaashadaan, kana dagaalamaan, yacni ay ka hadlaan dulmiga iyo afduubka maanta loo maxaan ku rahdaa loo digdig leeyahay. Waxaan caddaynaynaa halkan in qodob sagaalaad iyo qodob 10aad intaba maanta gobolka Banaadir wax lagu dhaqray inaysan jirin. Gobolka Banaadir xuquuqdiisa saa iska leh, cid kale maanta wax laga weydiinayo oo annaga aan ahayn ma jirto. Haddii taas ay dhici weyso, waxaan caddaynaynaa gobolka Banaadir annagaa iska leh. Dowladda, baarlamaanka, aqalka sare waxaan faraynaa inay iska guuraan meesha ay degi karaan ay xukumi karaan oo kale ha u guuraan. Anta annagaa iska leh, canshuurtayna ku nool yihiin, xoolahayna ku nool yihiin, guryahayna ku nool yihiin.
Haddaan nahay dhallinyarada gobolka Banaadir, dhallinyaradii gobolka Banaadir, dhallinyaradii gobolka Banaadir ee u dhashay, waxaan ognahay waddanka Soomaaliya inuu yahay federaal 18 gobol ah. 17 gobol miisaaniyaddooda labada aqal ay heleen. Annaga gobolkeeni Banaadir miisaaniyaddeena wakhtigaa heli leen waxaa la dhahay 4.5 iyo qodobka sagaalaada nilagu dhaqaa. War waxaas been waay.